Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ku saliya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Allahuma salli wasalim wabaarik calaa sayidina Maxamed. Soo dhawaada asxaabta qaaliga janalkeyga ku xiran. Muuqaal kale iyo qiso kale iyo aragti kale cusub. Waa aan ka cudur daaranayaa, maanta nima soo horfariisanin. Maalinta Axadda sideeda bil aadanba maalin aad iyo aad u mashquul badan weeyaan. Waa aan aad iyo aad u mashquulaa maalinta Axadda. Soo marka inta aan muuqaal la'aan dhigi lahaa, waxa aan jeclaystay inaan iisoo codeeyo insha Allah. Muuqaalka xigana ayaan isni soo hor fariisan doonaa insha Allah. Liketa aad iyo aad iigu qurxiya, liketa, maasha Allah tabaaraka Allah, ii saara. Haddaa igu cusubtaana subscribe dhe, gambaleelkana fura. Soo dhawaa. Comment qurux badan oo aragtidaada iyo qisadan waxa kaaga baxaan dhanka hoose ee commentiga kusoo qor. Asxaabteeda, qisadan aan maanta nii soo xulay oo xulkayga ah oo aad iyo aad aan u jeclays inaan ila wadaago, waxyaalo badan ayaa ka baran doontaan qisadan. Gabadhan waxa ay ku bilaabaysaa, waxay tiri waa gabar Liibiyad ah oo wadanka Liibiya kasoo jeedo, oo Soomaali haddaan naana Liibiya aad aan u naqaanaa, waxaana ku xasuusanaynaa waxay tahay waxaa la dhaho magafaha, ma fahanteen? Intaasna iska kaftan. Wadanka Liibiya gabadhan kasoo jeedaa. Waxay dhahday muddo 20 sano ah ayaan sixranaa. Waxay dhahday wadankeena wuxuu caan ku yahay, tiri, sixir. Sixirka weliba waxay tiri loo yaqaanay, dhahday midka, waxay dhahday gabadha aanan loogu talagelaynin inay guursato. Wax kasta guur iyo geeribo gacanta Ilaahay ayay ku jiraan. Waa sida aanu anagu aan aaminsana haddaan nahno dad muslimiin oo mu'miniin ah. Wax walbo waxa ay ku jiraan, guur iyo geeriba gacanta Ilaahay ayay ku jiraan. Waxa Ilaahay dhankiisa kasoo dhammaadana ama wuxuu Ilaahay kuu qoro unbaa kugu dhacaayo. Waxay tiri marka waaba caan ayaa ku nahanay, tiri waa wax, waxay tiri aan caan ku nahanay oo wadankeena, waxay tiri, lagaga shaqaysto, ma fahanteen? Inta sixirka la ildarna Allah caafiyo, dadka dhibaateeyana oo dadka sixrana Allaha dadka ka qabta, aamiin. Kusoo qoro commentiga adikan insha Allah. Waxay tiri markaas anigoo gabar yar ah ayaa, waxay tiri, la ildarnaaya, tiri, sixirkaas, laakiin waxay tiri gadaalaa ka ogaan doonaaya, tiri, laakiin waa aan iska dhibaataynsanaani jiray, tiri, muddo dheer oo 20 sano ah. Waxay tiri jaamacadda ayaan dhameeyey. Marka jaamacadda waxbarashadeeda, waxay tiri, iska dhamaystay. Jaamacadda markaan dhameeyey ayaa waxay dhahday wiilaa isbaranay, dhahday. Jaamacaddiyaa, waxay tiri, ka qalin jabiyey, wiilaa isbaranay. Wiilkaas oo dee sida aan, waxay tiri, isheegay ku heshiinay inaan nolol isla wadaagno, waxbaa meel isla dhignay, tiri. Wuxuu yidhi insha Allah maalintaas iyo maalintaas ayaa faamilkaaga kaasoo doonayaa. Waayahaan dhahay, tiri, sheegay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxay tiri faamilkii arrinta la wadaagay, waa aan u sheegay wiil noocaasi noocaasa isbaranay, wiil noocaasi noocaasa iman doono oo, waxay tiri, aniga guur iga rabo oo iisoo fariisan doono. Marka noocaasi noocaasi arrinta u socotaa ee hala ogaado maalintaas iyo maalintaas insha Allah ayuu iman doonaa, aa u diyaar garoobna insha Allah. Waayaha ayaa la dhahay. Wiilkii markuu imaado ayay tiri ayaa waxay dhahday si loo faraxsanaayo, tiri, oo waxay tiri loogu diyaar garoobay inuu soo doonista iyo xafladdii iyo adduunkii iyo faraantigelintii ayaa waxay tiri hal mar unbaa, waxay tiri, arrintii, waxay tiri, isheegay kala daadatay, waa laysku booday, dhibaato ayaa dhacday, mushkilad ayaa dhacday. Waxaan, waxay tiri, yacni kasoo qaad ahayn ama wax yar ayaa, waxay tiri, layskugu booday. Waxay tiri waa lagu kala tegay, tiri. Marka halkaas ayaa, waxay tiri, ay ka dhacday, tiri, marka mushkiladii ugu horreysay oo waxay tiri wiilkii waa, waxay tiri, waa lagu kala tegay, waa laisfahmi waaye. Asigana wuxuu yidhi macsalaama, macsalaama, waaba laisku xanaaqay, tiri, war gabar kuma siineyna. Asigana wuxuu yidhi iga taga, gabadhiina ma rabe. Adigu waxay tiri waa laisku dhacay. Markaasaa waxay dhahday gadaal, waxay tiri gadaashiisa, tiri, rag badan ayaa, waxay tiri, isoo dooneen. Yacni waxay dhahday hal guur ama hal soo doonis ama hal meherna, waxay tiri, imuu hagaagin. Yacni hal guur waxaa ka wadaa macnaha inta raga isoo doonaayo mid i guursaday kuma jirnay, dhahday. Waxay tiri maalin maalmaha kamida markaa ayaa waxay dhahday waxaa lay dhahay sheegay toobista ayaa wanaagsan oo yacni dadkan la falay ama dadkan la sixray ama dadkan yacni wax loo malay, wax loo qabtay, in waxaa wanaagsan istoobaan oo toobista ayaa wanaagsan, toobista aad goobaha cilaajka markaas dheh aada. Tiri taariikh kalaaba igu dhacaysa, tiri, maalin maalmaha kamid a, tiri, marka sida waxay tiri lii bushkareynayo oo waxay tiri lii guubaabinayo oo waxay tiri liigu dhahay naa orodoo dhaqaaq, naa orodoo dhaqaaq, xaalkaaga waa ujeedaa meeshuu maraaye, ayaa waxay dhahday aan soo baxay, waxaan soo aaday, tiri, toobista ayaan soo aaday. Toobistii ayaa waxay tiri mar alla markaas dhaaba soo dhaqaaqay, tiri, ayaa waxay tiri gaarigii baal ciida dalaq ha dhaho oo bacaada bacaad ha galay, tiri, gaariga shil ayaaba ku suganay, tiri, shil gaari ayaaba, waxay tiri, geli rabne. Waxay tiri koonto wax ayaa dhacaya, tiri, maalintaas dhee, tiri, waxaa aadaa toobista aad, halkan kasoo qaba, halkan kasoo qaba. Waxay tiri waabay shayaadiintii waxay bilaaban, tiri, in aniga dagaal ila galaani, dhahday. Maba la rabay, tiri, inta toobista aado, goobta cilaajka aado, isa soo cilaajiyo, waxaasoo dhan, waxay tiri, maba la rabay, dhahday. Waa ayadu gabadha see qisada noogu soo sheegtay. Qisadana cashiro badan ayaa kala bixi doontaan, aad u dhegeysta. Haddaana weli like ii saarina, fadlan waxaa kaa codsanaya inaad like ii saarto, like-taa igu sharafto, aadaa u mahadsan tahay. Waxay tiri markaas Adigu ugu dambeynay tiri anna dagaalaan galay tiri, ayagana shayaadiinta waxay tiri la ii soo diray oo waxay tiri sixirka ilaan shayaadiina wadaana dagaala ayagana igala galayna tiri. Anigana ugu dambeyn waa aan ka guulaystay tiri goobta cilaajka. Waxay tiri toobistii wixii oo dhan waa iisoo dhammaaday, laakiin waxay tiri sidii la raba xaalkaygu ma ahan. Waxaan bilaabay tiri suuradda weyn ee cajiibka ah ee Suuratulbaqara ee shayaadiinta o dhan meel saarta ayaa waxay tiri isixreelayaasha dhanka adag ayaan bilaabay. Suuratulbaqara ayaa maasha Allah tabaaraka Allah bilaabay tiri. Waxaana waxay tiri ii sheegay tiri liigu waaniyey in aan waxay dhahdo aan ku daro istikfaarta oo liidhahay tiri istikfaarta albaab kastee furfuraysaa, waxaana u istikfaarsataa niyad ah inuu marka hore Ilaahay kuu dambi dhaafo, marka kalena dee Ilaahay dhibka uu kaa dulqaado oo hoolaan kaa taagan ee kaa xayran inuu Ilaahay kuu fududeeyo. Ugu horeyso arrintaadan guurka, rag badan baa kusoo doontay, rag badan baa ku raba, laakiin waxba kuma dhammaystirmaayaan. Oo waxay tiri marka waxaa isku wadaaya tiri istikfaar iyo waxaa isku wadaa tiri Suuratulbaqara. Waxay tiri istikfaarta iyo Suuratulbaqara iyo waxaan haddana ku daray tiri oo la iisii sheegay tiri waxaa la dhaho salaatuleylka ama qiyaamuleylka, xilliga dambe habeenkii inaa Ilaahay baryo oo waxay tiri aan Ilaahay arrinteeda hor dhigo. Taasna waxay dhahday saddexdaas shay ayaa waxay tiri hal mar aan samayn jiray. Waxay dhahday Suuratulbaqara maalin kasta waxaan aqrin jiray tiri maqribka ilaa cishaayiga inta udhexayso. Istikfaartana waxa aan samayn jiray tiri 5000 meelaha halkii maalin. Waxay tiri salaatuleylkan waxay tiri waan waday oo waxay dhahday mararka qaarna waxaan samayn jiray tiri in aan Suuratulbaqara aan salaatuleylka aan ku tukado intaan bilaabo oo aan dhameeyo habeenkii oo dhan. Waxay tiri aan Ilaahay baryo xilliga dambe markaa soo kaco, waqtiga aan waxay tiri anigu aan ugu talagalay sujuudin Ilaahay ku baryo. Ilaahay xaalkayga waa ujeedaa, yacni Ilaahay oo dhibaatadan iyo haysata iyo sixirkan iga furfur, ma garateen? Waxay dhahday Ilaahay naxariistiisa waa ay badan tahay. Waxay tiri markaan waxay tiri adigu muddo 40 maalmood aan waday tiri Suuratulbaqara oo waxay tiri istikfaartan waxay tiri 5000 aan waday ayaa waxay dhahday maalintii afartanaad ayaa waxay tiri liisoo doonay oo waxay tiri 40 maalmood markii aan arrintii wado, maasha Allah tabaarakallah tiri soo doonistan markaan waxay tiri waa ii maasha Allah tabaarakallah ayay ii noqotay, waa ay ii dhammaystirmatay. Sidii ayaa waxay tiri wiilkii isoo doontay aan isku fahanay, aan ku wada sheekaysanay. Waxay tiri meherkeyga waxay tiri muddo kadib dhacay. Sidii ayaa waxay tiri aan ku aqalgalay, alxamdulilah. Ilaahay wuxuu isiiyey dhahday markaa guurkeyga wuxuu ii tiri wuu ii hagaagay. Ilaahay wuxuu isiiyey tiri saddex gabdhood. Laakiin aniga maxaan sameeyey tiri markaa? Aniga waxay tiri addoon bili-aadana ahay, maxaan sameeyey? Waxay tiri waa iskala daadiyey tiri, waa aan iskala daadiyey oo ay ka wado yacni waxay dhahday Suuratulbaqara akhrisanayay adiga arrimeygii waxay ii toosnaa tiri jadwalkii ayaa waxay tiri iga qaldamay. Haddana waxay tiri dhibaatooyin kale ayaa waxay tiri soo food saareen oo aniga ayaa dembiga iska lehay tiri, waayo waxay tiri waan isdhigtay xijaabkeena isxijaabayay, adkaarahaygii Suuratulbaqara wixii oo dhan waxay dhahday ayaa waxay tiri isdhigtay. Adiga almuhiim waxay tiri saddex gabdhood markii aan dhalay kadib Ilaahay waxay tiri wax wiila imuu siinin, laakiin waxaan dareemay tiri ninkan waxay tiri zawjkayga ah in oo waxay tiri waxaan ka dareemay tiri uu rabo wiil, faamilkiisan ay rabaan wiil, gaar ahaan waxay tiri eedadiisa oo markaa bilowday tiri shuxshux iyo xan hoose iyo inay tidhaahdo naagtan haddayna dhalaynin maxaa la isheego wiil waa aan kuu guurinayaa gabar kale. Waxaas dhan waxay tiri anigu way soo gaarayaan, laakiin xaaladdu waxay tiri waa igu sii adkaanaysay. Marka waxay dhahday waxaan bilaabay tiri in aan dib ugu soo noqdo jadwalkeygii oo waxay tiri Suuratulbaqaradeeda kusoo noqdo oo alabarigeygii waxay tiri salaatuleelkeygii qiyaamuleelkeyga aan kusoo noqdo oo xaaladeeda waxay tiri aan isa saxo, waan iskala daadiyey, waa aan isdhigtay, aan isa saxo. Waxay tiri xaalkeyga caafimaadna waxay tiri waa aan xanuunsaday, kilida ayaa waxay tiri liiga soo booday. Marka waxay dhahday dhakhtarka markaa u tago wuxuu igu leeyahay waa ay adag tahay inaa uur yeelato, kilidaada ayaa waxay tiri khatar ku jirta, qof kili laga haayo inaa uur yeesho waa ay adag tahay, uurka waa kaa mamnuuc, waa kaa maxay. Aniga waxay tiri Ilaahan baryay, uma baryaayee tiri ninkan Ilaahay naag ila guursan, Ilaahay wiil isii, laakiin anaaba rabay tiri wiil aniga waxay tiri ii sheegay garab ii noqdo, gaashaan ii noqdo oo Ilaahay ka soko oo waxay tiri yacni waxay dhahday oo wiil aniga difaaca anaaba rabay tiri. Xilligaasna waxay tiri Liibiya waa iska dagaal oo iska buuq, yacni kuleel iyo adduun baa iska jiray, dhibaato dagaal. Waxay tiri markaas Ilaahay amarkiis waxay tiri saa Ilaahay u baryaay, Ilaahay u baryaay, Ilaahay u baryaay oo waxay dhahday aan Suuratulbaqara u akhrinayo, istikfaarteeda wixii u watay dhahday. Markii dambe ugu dambeyn waxay tiri uur ayaan yeeshay. Dhakhtarka ayaan u tagay, dhakhtarka waa uu yaabo. Waxay tiri bil kasta maadaama xaaladeeda caafimaad adag tahay oo sidana kelida liiga haayo, mar walba waxa aan ku noqnoqon jiray ayay dhahday dhakhtarka, bil walba waa aan tegi jiray, bil walba waa aan tegi jiray, bil walba waa aan tegi jiray. Waxay tiri markaas Sidii ayaan dhakhaatiirta u tegi jiray. Ninkayga markaa u sheega ku dhahayna isheega uur ayaan leeyahay, kumuuna farxin. Sababta uuna ugu farxin ayay dhahday waxa weeyaan, wuxuu islahaa un gabar unbay dhalaysaa, macnaha saddex gabdhood horena waa ay dhashay. Waxay tiri markaas mar walbo aan dhakhaatiir dhakhtarkayga, waxay tiri, aan la kulmaaye oo gacanta ayaa lagu haayay, tiri, xaaladeeda caafimaad, waayo qof xanuunsanaysa ayaa ahay oo kelidina waxay tiri waxay bilowday inay aad iisii xanuunto. Dhakhtarkan wuxuu igu lahaa, bay tiri, khatar waxaa macquula uurkaagan iyo adiga inaa khatar gashaan. Waxay dhahday anigan Ilaahun baan baryaayay, tiri. Mar walba markaa ku dhahan, "Doctore, maxaan yacni wadaa? Ma gabar baa ma wiil baa? Ii kala sheeg." Wuxuu i dhihi jiray, tiri, "Maya, maya, maya, ma kala caddo, ma kala caddo, xaaladaada way adag tahay," ayuu i dhihi jiray. Ilaa waxay tiri bilihii dambe ayuu wuxuu igu dhahay, tiri, maalin maalmaha ka mid ah marka lii baaray oo lii fiiriyey unba wuxuu igu yiri, "Haye, ka sheekee wiilkii, yacni miyuu ku dhibaaya?" Yacni dadka inta badan waxay dhahaan gabar iyo wiil way kala kulul yihiin uurka, ma garateen? Wiilka miyuu ku dhibaaya? Xaaladaada waa sida? Markaasaa dhahay tiri, "Yaa wiil ah oo doctor, ma wiil baa wadaa?" Waxay tiri farxad, farxad. Waxay dhahday mar la Ilaah guriga aan tago sida aan, waxay tiri, yacni sujuudo shukri aan u sujuudo Ilaahay mar la guriga aan tago saa, waxay tiri, u farxay oo Ilaahay, waxay tiri, igu nimceeyey. Alxamdulilah, tiri, Ilaahay wuu i kala keenay. Haddana waxa uu jiraay, tiri, wiilkii 5 sano, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxyaalo badan ayaa, waxay tiri, quraan saarkii anigaa is quraan saari jiray, ciyaalkii cilaajkii anigu is cilaajin jiray, Ilaahay igu kala furfuray. Dhibaatooyin kaloo fara badan buu, waxay tiri, Ilaahay iga dulqaaday. Alxamdulilah, waxay tiri, waa aana fiicannahnay, waa aana nabad qabnaa, xaaladeena maasha Allah tabaaraka Allah ayay tahay. Dadkii igu booteynayay waxay dhahday ishegay mee dhasho, ma wiil dhasho, gabdho unbay dhashaa. Waxay tiri xaaladda maasha Allah tabaaraka Allah noqotay, Ilaahay waa uu iiga hiiliya, tiri, hadalkii iyo shuxshuxda si inaa aniga, waxay dhahday, aan anigu hayo, maxaa kula isheegay, gabar ama wiil inaa anigu hayo, ma garateen? Oo aniga, waxay tiri, isheegay aan gabdho una iska dhalaayo, waxaan Ilaahay ayaa bixiya. Asxaabteeda aad iyo aad baan i salaamay. Waxaan rajeynaya qisadan inaad la dhacdeen oo aad ka faa'iideen. Subscribe, like, share.